Maxaa dhacay haddaan idhi oo aniga laygu haystaa? Waxay igu yidhahdeen lagama ogola saaka wax Daarood inay meesha galaan. Waxaa laygu boobay handadaad iyo dagaal iyo in lay kala tuuro. Mana garan kara waxay ku dhacday. Meesha xarunta aan anagu xafiis ahaan aanu xaq u leenahay dastuuriyana weeyaan ku shaqayno. Ciidan koofiyad casaa la dhigay. Ciidankiibaa kadibna xildhibaanadii oo geesahayga maraya anigii igu sameeyey ataag, damcay inay i dilaan. Xildhibaanadii kale agteyda maraya iga qabteen. Maxaa dhacay haddaan idhi oo aniga laygu haystaa? Waxay igu yidhahdeen lagama ogola saaka wax Daarood inay meesha galaan. Hadalan markaasaa iigu dambeysay. Marka ma garanayo xaruntii golaha shacabka ee ummadda Soomaaliyeed laga hagayay maxay isu bedeshay meel qabiil, maxay isu bedeshay meelaan lagaga shaqaynaynin. Waadna ogeydeenoo anigu wax ganaaxa kuma jirin ama ma oolin jabuutiyada. Marka ma garan karo ilaa hadda waxay ku dhacday. Kolley May, kuma jiro.
Xildhibaanada buuq sameyn maa ku jirta adiga?
Cidda ku dhacday yaa waay?
Ciidan ilaa sideed aana garanayn dee anigu koofiyad cas aana weligeena arag. Waxaana hortaaganay golaha shacabka hortiis weye.
Kofiya cas ahaa?
Koofiyad cas bay ahaayeen.
Xilligan waxay ku dhaheen marka Daarood looma ogolo baarlamaanka miyaa ku dhaheen, mase wax kale jira ay ku sheegeen?
May, weligay ma arkin. May, anaa weydiiyey. Markaan weydiiyey waxay idhaahdeen lagama ogola golaha shacabka saaka Daarood inay galaan.
Sida ku aqoonsadeen marka wax meesha ahayd?
Wallaahi ma garan karo, maan garanay sababto tahay aniga xildhibaano badan ayaa meesha taagnaa oo hareerahayga marayay, mana la qabsan iyaga. Waxa aniga gaarka igu ahaa ayaan waxaan weydiinayaa baarlamaankii iyo dadka hoggaanka noo haya.
Guddoonka ma la xiriirtay iyo habdhowrayaasha?
Habdhowraha isoo raacay, askartii u yimid, la hadlay, waxna kama soo qaadin. Arrintaydii wuu fududaystay, dib buuna u noqda. Waryaadha mar dambe waxaa samaynina unbuu yidhi.
Gacanqaad ala.